Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay mar kale dembi ku heshay taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa iyo xubno abaabulay shirqool dil ahaa oo ka dhacay duleedka caasimadda. Taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho, Qoslaaye Qoone, iyo xubno kale oo ay horey usoo xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa mar kale kiiskooda laga furay maxkamadda sare ee dalka oo uu goobjoog ahaa ee Jenaraal Liibaan Cali Yarow. Haddaba waxa aynu eegi doonaa dhowr siyaabood oo kiiskan uu soo maray iyo sida maanta mar kale ee maxkamadda sare ee dalka ay u fadhiisatay kiiskan in ay lafagurto kadib markii ay racfaan ka soo qaateen xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Soo dhowaada, aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay heshay mar kale cadeymo la xiriira dilkii iyo dhacay uu geystay taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa, Qoslay, kaas oo ka dambeeyey dilka iyo qaarijinta Allaha u raxmadee ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata lacagaha dijitaalka ee suuqa onlineka ee crypto currency, kaasoo lagu dilay meel duleedka caasimadda ka ah, gaar ahaan meel loogu magacdiray Ceelka Jaceylka. Haddaba ragga lasoo taajiyey maxkamadda oo ahaa lix ayaa waxaa ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay shirqoolka dilka ah, Qoslaaye, iyo sidoo kale Qoone iyo xubno kale oo habeenka dilka uu dhacayay la socday. Sidoo kale waxaa kiiskan maqane ka ah ninkii ka dambeeyey guud ahaan shirqoolkan oo ahayd maskaxdii soo abaabushay ee diyaarishay dilkan, waxaana uu ku nool yahay dalka Imaaraadka. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda sare ee dalka, waxa ay dhegeysatay darafyada kala duwan, qareenada u doodayey iyo dembiilayaasha horey maxkamadda ciidamadu ay ugu soo riday xukunka dilka toogashada ah iyo xabsiga isugu jira. Waxaa la dhegeystay taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa, kaasoo horey xukun dil toogasho ah uu ugu dhacay, iyo Qoone oo isaga la mid ah, waxaana dhammaantood ay mar si rasmi ah ay u wareegteen in aysan ka dambeynin dilkaasi iyo sidoo kale shirqoolkii ka dhacay duleedka caasimadda ee loo geystay Allah u raxmadee ganacsade Abuukar Kaabax. Waxay sheegeen inaysan sinaba uga dambeyn dilkaasi, taas oo u muuqata marin habaabinta iyo iska beriyeelidda dembi ay hore u galeen. Haddaba maxkamadda oo soo xirtay fadhigan ayaa sheegtay in ay si rasmi ahi go'aan uga gaari doonto dabcan dhegeysi kadib. Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kiiskan u dhegeysatay, waxaana ay si rasmi ah ugu riday xukunno kala duwan, waxaana xubnaha la xukumay ka mid ahaa taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa, Qoslaaye, iyo Qoone oo ka mid ahaa ragga shirqoolka geystay ee ka dambeeyey dilka, sida ay maxkamaddu caddaysay markii xukunka uu dhacay. Waxaana xukunka riday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana si rasmi ah racfaan uga soo qaateen xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyaga oo u soo wareegay maxkamadda sare ee dalka. Waxaana maanta mar kale kiiskooda ama galkooda laga furay maxkamadda sare ee dalka. Guddoonka sare ee maxkamadda Liibaan Cali Yarow ayaa dhegeysi dheer kadib wuxuu sheegay inay maxkamaddu go'aan ka soo saari doonto kiiskan oo marxalado kala duwan soo maray. Markii la dhegeystana waxa uu sheegay in si rasmi ah ay maxkamaddu go'aan uga gaari doonto. Haddaba waxaa si rasmi ah looga dhuursugayaa go'aanka rasmiga ah ee maalmahan soo aadan kasoo bixi doona maxkamadda sare ee dalka ee ku aadan dilka iyo shirqoolka ay sida wadajirka ah u abaabuleen taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa oo ay maxkamadda ciidamada garaadaha ka xayuubisay, Qoone iyo xubno aan ciidamada ka tirsaneyn oo shirqoolka markii uu dhacayay la socday kuna sugnaa meel duleedka caasimadda ka ah, gaar ahaan halka la yidhaahdo Ceelka Jeceelka. Muuqaalo iyo warbixino toddobaadyada soo aadan iyo maalmaha soo aadan ayaynu ka samayn doonaa, waxaana eegi doonaa xogaha iyo macluumaadka ka qarsoon ee bulshada Soomaalida iyo shirqoolada isdabajoogga ah ee raggan ay ka dambeeyeen, kadib markii macluumaadyo xasaasi ah oo dowladda federaalka ka soo baxay, gaar ahaan hay-adaha amni ee ku shaqada leh baaritaanada, ay sheegeen in raggan kiiskooda lalafaguro, islamarkaana baaritaano rasmi ah lagu sameeyo ka hor inta aan tiirka la geen xubnaha sida rasmiga ah loo xukumay. Dowladda federaalka iyo qoyska Allaha u raxmaday ganacsada Abuukar Axmed Kaabax ayaa waxa ay sheegeen in raggan lagu fuliyo qisaasta, maadaama ay si bareera u dileen Allaha u raxmaday ganacsade Soomaaliyeed Abuukar Axmed Kaabax.
Waxaana ay ka dhaceen lacag uu raasumaal u lahaa ama hanti isaga u gaar ahayd oo ku jirtay akoonadiisa gaarka ahayd. Macluumaadka sida rasmiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay waxa ay ka tixraacday kaamirooyinka aragtida duuba ee waxbasaasay ee CCTV, kuwaasoo ku xiraa goobo uu Qoslaya tegay kadib markii uu kasoo samaystay waxyaabihii uu shirqoolka ama assassinationka ku fuli lahaa, taasoo kiiska fududeysay in laga helo cadeymo rasmi ah. Dad fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo dunida dacdadeeda oo Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah kiiskan isha ugu haya sida ay dowladda Soomaaliya iyo maxkamaduhu cadaaladda uga eegaan, islamarkaana raggan dembiilayaasha ah loogu rido xukunada ay mudan yihiin, islamarkaana ay si rasmi ahi dowladda federaalk Soomaaliya ay dhabaha cadaaladda uga aadi doonto kiiskan. Wuxuu ahaa kiiskii ugu yaabka badnaa taariikhda ee Soomaaliya ka dhaca, islamarkaana uu fuliyey taliya dhan oo ciidan oo dabcan loo kana taliya loona magacaabay saldhig ku yaala degmooyinka mid ka mid ah ugu saameynta badan marka loo eego magaalada Muqdisho, degmada Heliwaa. Horey waxa uu usoo geystay shil sidan oo kale ah, waxaana ka wada xaajooday dadkii uu dembiga ka galay iyo isaga dadkiisa, waxaana laga soo wareejiyey saldhigga degmada Hodan oo muddo kooban taliyo ka ahaa. Wakhtigiisii ugu badnaana waxa uu ku qaatay saldhigga uu haatan ama degmada uu taliyaha ka ahaa ee ugu dambeyntii mishinka iyo shirqoolkan uu ku fuliyey. Soo dhowaada, anigu waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo.
Geesta kale, waxaa soo baxaya arrimo xasaasi ah oo ku saabsan taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa ee garaadaha ay ka xayuubisay maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana ay xukun dil toogashaahi ku riday. Waxaa la leeyahay waxaa jira dad siyaabo kala duwan loogu dilay caasimadda Soomaaliya inuu wax ka ogaa ama uu ku lug lahaa, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga, ay dalbanayaan in baaritaan dheer la sameeyo ka hor inta aysan maxkamadda sare ee dalka aysan ridin ama aysan ayidin xukunkii kasoo baxay maxkamadda ciidamada. Waxaa sidoo kale soo baxaya arrimo kale oo quseeya waxyaabaha uu sida gaarka ah ugu adeegsan jiray ragga isaga la shaqeeya, waxaana inta badan walwal iyo cabsi ka taagan haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay xorriyadiisa siiso sida amniga caasimadda uu noqon karo ama dadkii uu dilay sida ay dareen ahaan dabcan noqon doonaan. Taliyahan hore ee saldhigga degmada Heliwaa ayaa waxa uu soo maray dhowr kiis oo kala duwan, iyadoo xitaa ay jirtay dembiye la sheegay inuu galay oo ciidamada gudaheeda ah. Dhowr jeer oo shaqada ciidanka laga ruqseeyey ayaa ay sababtay in ciidamada mar kale dib loo baaro galkiisa ama malafkiisa ciidanimo, waxaana heshiis dheer kadib loo wareejiyey markii Xasan Sheekh uu la wareegay kursiga talada Soomaaliya saldhigga degmada Heliwaa, halkaas oo uu in muddo ah ka ahaa taliya saldhig.